Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin salaamaysa walaashiin Farxiyo Nuur. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Cooking. Hay asxaab, maanta Farxiyo maxay idin haysaa? Hadduu Ilaahay idmo, waxaa idin wadaa in casho yaroo fudud, maasha Allah, aada iyo aada u macaan. Quraca ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, haddaa rabta qadaa ka dhigan kartaa, mafahanti, casriyaa ka dhigan kartaa, saa jeceshaha waa, laakiin quraci waxay ku fiican tahay casho. Marka maasha Allah, inta waxaan ku haystaa 10 xabo ukun ah, waa ujeediina umaleynaa, 10 xabo waaye. Intan waxaan ku haystaa bardho nus kiilo qiyaastii, laba xabo waaweyn iyo hal xabo yariis oo arkaysiin. Basal haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa. Barbarooni hal xabo, cheese mozzarella, cheeseka diyaarka ah, cheese ama farmaajo saa u taqaano, farmaajada diyaarsan oo biisaha lagu sameeyo oo taqaani maho asxaabe. Marka insha Allah hadda waxaa soo jarjaraya bardhadan, waxaan soo jarjaraa warwareeg, waa idin tusaya saa usoo jarjaro, waan dubaa kadib insha Allah ukuntaa samaysanaynaa, waa isla arkaynaa insha Allah. Idinka hordhacaayay. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeyso ana soo booqatay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si kugu soo dhaco video walba cusub oo aan soo gelisho. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabta nagu cusubba, labadooda ha naga soo dhisaan insha Allah. Like-tiga, commentiga naga soo dhisan, nagu soo dhiirigeliya insha Allah. Asxaabey, haladinka arkay insha Allah, marti ma tihiin, mininka mininkiina waaye, ya channelka channelkiina waaye. Kusoo dhawaada mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, gacmo furna idinku soo dhaweynaya maasha Allah iyo qalbi saafi ah. Walaalahayga dhammaantiin waa mahadsantihiin saa mar walba iisoo dhiirigelisaan, iila socotaan, waa idinka mahad celinayaa insha Allah. Hadda bardhadan soo jarjaraya, waxaan ku ridanaa baaquli insha Allah, waa arkosiina umaleyna. Bardhada soo jarjaraa, soo fiiqa, waa soo jarjaraa. Bardha fiiqo qofa aqoon malahan maho. Marka insha Allah markaa soo jarjaraa idin tusaaya aan dubaayo, isla socod wanaagsan walaala. Hay asxaab, waa kana karaada aan dabka soo saartay, saliida kusoo shubtay. Waxaan dubinaynaa bardhadii. Bardhada saasa usoo jarjaray, ujeediina umaleyna walaalahayga, khafiifa kasoo dhigay, saasa usoo jarjaray. Marka ukunta marka waa aan sameynaa, waa idin tusaaya insha Allah saa u saarsaaraayo. Hadda waxaan kusoo daray wax yar cusbe, ujeedin, sida jibsiga camal le u dubayaa, ma fahanteen? Qofa aqoonina malahan maasha Allah. Ilaahay idin siyaadiye walaalahayga. Annaga waxa waaye waxaa idin faa'iideyn karna unbaa idin faa'iideynaynaa maahine. Waa kana walaalahayga kusoo wada shubay bardhadii dhammaanteed oo kusoo shubay. Waxaan sugaynaa hadda intay bardhada noo soo karayso. Markay noo soo karto kadib insha Allah, oo sida jibsiga camal le waaye, ma fahanteen? Waa bardha jibsi oo wareeg wareeg laga dhigay, waa fahansantiina umaleyna insha Allah. Markay soo karto aan ka bixinayaa, markaa ukunta sameynaya isla arkeynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Heesxaaga inta baaquligan kusoo diyaarsaday, waxaan sameysan rabaa hadda ukuntii. Hadda marka hore shanta shan xab iyo shan xaba oo kala sameyn rabaa ukunta, ma fahanteen? Shan iyo shan oo kala sameyn rabaa. Shan xaba ka bilaaba, haddana shanta kale ku xijinaa. Bismillaah, kow, labo, saddex, afar. Hal xabaa noo dhiman. Marka shan iyo shan oo kala sameynaa insha Allah. Family badan dad waa ka badsan kartaa, laakiin anaga hadda family saas u badan ma nihin, alxamdulilah. Marka hadda waxaan kusoo darayaa hal qaando iyo half bur eh, aa ujeediin, iyo waxyar baking powder aa kusoo daraya, caano yar insha Allah. Hadda waxaan kaloo kusoo darayaa caano, caanaha ma ka badinaayay. Waxaan kaloo kusoo daraa cusbo. Hadda waxaan kusoo daraya waxyar baking powder eh, qaanda hafkeeda waaye, waxyar weliba qaanda hafkeeda waxyar eh Soo daray. Haddaa rabto ku darso, haddaa rabto iska dhaaf, saa jeceshaa waaye. Laakiin wuxuu kaaga dhigayaa soft, uu qurxinayaa ukunta. Waxaan kusoo darayaa wax yar filfil ah. Filfish haddaad jeceshahay iyo haddaad jecleen basaa jeceshahay ku darso ama iska daa, sidaa jeceshaha waa. Hadda waxaan ku qasayaa geeda doorshada lagu qaso, asxaabiyaa. Soo qasaa si fiican. Markaa usoo qaso ilaa 5 daqiiqo aan qasaa. 5 daqiiqo kadib waa ka daminaa. Marka saas waa ilaa 5 daqiiqa ku qasay insha Allah. Haddaa haysan kan gacanta oo lagu qaso, doorshada lagu qaso, ukunta lagu qaso, waa taqaaniin amalena, kaasaa ku qasan kartaa. Marka insha Allah hadda waa soo qasaa, waa soo. Heesxay waa kana birta mal waxaa dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubay saliid yar. Haddaad subag ama butter saa u taqaano kusoo shubo, laakiin ana hadda saliidaasaan rabaa inaan ku sameeyo insha Allah. Butter haddaa jeceshahay ama subag oo ku sameysan kartaa. Waa taasaa ukuntii waa soo qasay, ujeediina umaleynaa, iyo burki yaraa iyo caanihii waa isku soo qasay iyo filfish iyo cusbadii insha Allah. Hadda waa ku shubayaa. Markay xir soo kululaato, soo qandici rabtaa, intay zaa-id u kulaanina ku shubeysaa. Bismillaah. Heesxaa hadda waa kanaa ukunta oo kusoo shubo, waa arkeysiin. Hadda waxaan ku sameynayaa bardhadaasaan dhex dhigdhigaa. Bardhada half iyo half u kala qaybi rabaa because shan iyo shan u sameyn rabaa maho. Marka insha Allah hadda bardhadan dhex dhigdhigaya. Maasha Allah, casho yaroo macaan waa kaaliska arag eh. Bardhadan dhex dhigaa, jiiskana gadaala ugu shubaa insha Allah. Markay soo qalasho ama soo qoyaanka ka dhamaado. Halkaas gees bisa ugu shubaa insha Allah. Bardhada way badan tahay maasha Allah, marka uu kala qaybinaya. Waa kaasa asxaabteyda, hadda daboola saareynaa insha Allah. Asxaab, hadda waa ujeediin, waxaan kusoo darayaa cheese insha Allah. Xabadan ilmaha, xabadna ilmaha u sameyna, xabadna dadka waaweyn insha Allah, ama xaajiga ama muse. Laakiin asxaabay, hadda cheese-kan kusoo darayaa insha Allah. Way noo soo qalashay. Xabadna ciyaalka u sameynaa, xabadna dadka waaweyn insha Allah. Waa casho maasha Allah, borotiinkeeda kaaliska arag, ciyaalka ku cayilayaan, adiga naftaada aa ka helaysid. Waxa waaye aada iyo aadayna u macaan tahay insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darayaa basal. Xabadda xabadda dadka waaweyn waaye, ma fahanteen? Marka basalaan kusoo daraa insha Allah iyo barbarooni. Ya haddaa jecleen iska dhaaf, haddaa jeceshaa ku darso. Midda ciyaalka ma ku daraayay, laakiin mid dadka waaweyn waa ku daraaya insha Allah. Dab gaaban iskaga dub, dabkiiga kaa dafin. Heesxa wax yar ketchup aan korka saas ugu dhahaa.
Hadaa jeceshaha ku darsa ayadana, hadaa jeceshaha iska daasa, jeceshaha waaye. Insha Allah markaasa hadda waan soo gedinayaa. Waa kana asxaabey, hoose kasoo noqota ujeediin. Hadda insha Allah dabka zaaida ugu gaabiyey, zaaid yariis waaye, daboolan saara insha Allah. Tan kala soo qasanaa, qasitaankeeda waa aragteen, wax fudud waaye. Marka insha Allah tan kala sii qasanaa, waa isla arkeynaa markasay kusoo baxa. Asxaabi, waa kana insha Allah way noo soo kartay, kaaliska arag waaye, maasha Allah. Hadda waa ka baxsanaynaa insha Allah, saxanaan saaranaynaa. Midda kale haddana kusoo shubayaa, jeediina maleyna. Asxaabi, haddana qeyb kala habeysanaynaa, qeybta ciyaalka insha Allah. Fishiyaa hoos fadhiisteen, marka darteeda ugu soo tegayaa. Hadda waxaan kusoo darayaa bardhada. Bardhada horle ka saarsaaraa, hadaa rabtidna markay qalashaa saaran kartaa, saa jeceshahay. Waa kaasa. Hadda waxaan sameynayaa insha Allah daboola soo saara, haddana dee qalaleysaa sugaya, dabka iskaga gaabiyeysa kaa gubanin insha Allah. Waa soo dhameynaya asxaabe. Markaan jiisku dara, jiisku waa aragteen sooma? Haddana saasaa loo laabaa bes. Marka insha Allah waa soo dhameynaya, markaa soo dhameeya isla arkeena. Ha asxaabe, waa kana, maasha Allah, waa soo diyaariya. Ya habo, wallahi hadaa cuntiina idin dhawa ka sheekeynaysiin, maasha Allah. Asxaabta cayilka rabto aada u anfaca alaabtan, ha laga faa'iideysto insha Allah. Ujeediin walaalahayga, kii qudaarta waa kana, qaybta qudaarta waa tana, ujeediin, maasha Allah, su kusoo baxay qurux kaaliskaarka, hoos iyo korna waa idin tusaa insha Allah, waa idin jaraaya. Qaybtana waa qaybtii caruurta, bardhada iyo jiiska iyo waxyar kajaaba saas ku dhaxay iyo ukunti le waa arkeysiin, maasha Allah. Iyadana see kusoo baxday. Ciyaalka ileen basal iyo barbarooni ma jecla mahano, ha lagu faa'iideeyo insha Allah. Asxaabi, haddana waa idin jarayaa, haddana waa idin jarjarayaa asxaabteyda. Macnaha dhowti waxa waaye si fudud ay kugu soo baxaysaa. Kaal iska arag, wow waaye, maasha Allah. Waa kaasa yeah, hoosna waa taasa, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Qaybtaa inta noo dhiga jaraya. Wow, waa taasa qaybtii kalena oo ujeediin see kusoo baxday, ma arkaysiino? Maasha Allah, waa kaasa dhexdeedana kaaliska arag, maasha Allah, macaan ya lagama sheekeyn karo deeda. Wow, waa kaasa, maasha Allah, yummy waaya idin dhaha, laga soo faa'iideysto insha Allah. Asxaabi, waa ka sheekeyn doontiin, waxay dhihi doontiin yaa walaashan Farxiyo waxay soo dhigtay, bal soo tijaabiya, bal is dhihi doontiin insha Allah. Asxaabtiina u sheeg sheegi doontiin insha Allahu tacaala. Waa kaasa asxaabe, alaab yaroo macaan qurux badan, ha laga faa'iideysto insha Allah. Inta taqaana way taqaanaa, inta aqoon ha ka faa'iideysato insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco video walba cusub aan soo gelsho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor. Haddaa tahay asxaabta hore noola joogtana, sidoo kale commentiga iyo like-ta insha Allah lagaa arko. Waa kaasaa walaalahayga, haddii martim tihiin soo dhadhawaada dhammaantiin, waa idiin soo dhaweynaya. Asxaabta hore u joogtay, inta nagu cusub, kulli waa soo dhaweynaya insha Allah. Gacmo furan, niyad saafi ah, mar walba waa idin jeclahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, la socodkiina, saa mar walba ii garab taagantihiin, ii dhiirigelisiin, waa idinka mahad celinaya insha Allah. Inta aan ku kulmi doono kulankan iyo kulamida ama video cusub intaan idinka soo gelin doono hadduu Ilaahay idmo, sidaas ya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.